Kulankii xalay Liverpool vs Manchester City, saaxiib yaal, analysis ku samayn doonaa. Qodobada aad dul istaagi doono waxaa kamid ah waayihii dhammaadka Pep Guardiola lama joogo, sida muuqaalkan aan ku caddayn doono. Waxaa la joogaa dhammaadka waayaha Bernardo Silva, Gundogan, Walker, raggaas dhammaadkooda la joogaa. Yani City xaaladeeda hadda wax ugu fiican lagu qeexi karo waa transitional era. Yani raggan da' noqday waa sii baxaya, rag cusub dhalinyaro ah inuu sii diyaar garaysaa la rabay oo raggan sii bedelaya. So iyadoo xaaladda jirtay marka dhaawacyadii iyo wixii galeen waa ahaatay, marka taasoo keenaysa marka City inay soo laabato, aadna u adkeynaysa. Macnaha Citydan way soo laabanaysaa, qofna kuma dhihi karo, kuma dhiirin karo. Waxyaalaha Liverpool horyaalkan u fududeyn kara taasaa kamid ah. Kevin De Bruyne iyo ragga kale ayakana waaba sii tuqubeenba. Marka qodobadaas waxaa kala fiirin doonaa Szoboszlai xalay kulan fiican qaatay, Diaz asana sidoo kale oo qaab fiican u dheelay, Gakpo another level kale ahaa xalay. So Liverpool ayada dhan xalay waa fiicneed. Intaas saaxiib yaal isdul istaagi doonaa. Marka intaa muuqaalka guud galeen, wax yar waxaan isla fiirinayna goolkii koowaad ee Liverpool. Salah, Arnold soo dhigi doono kubadda intuu Salah soo caawin. Inta fiiri qaabka Man City pressing uu sameynaysa. Waxyaalaha aad loola yaabo waxaa kamid ah City noocaan ah, macnaha dadka inay arkaan xilliga ugu dambeysay ma xasuusan karaanba. So City noocaan ma arki jirin pressing markay sameynaysa. Fiiri hadda ninkan, ninkaasna lama joogo, ninkaana lama joogo. So kaas sidaas camal waaye. Kuwaan inta saddex nin ay ku joogaan, ninkaan saas ayagoo saddex nin inta ku joogo sidaas oo tahay, ninkaan banooni waa loo baasi karaa. Soo waryaa kugu daalan muuqaalkaas lagu galna. Goolka koowaad qaabka u dhashay waa kana. Arnold fiiri, already uu sii fiirinaya marka hore haddaa arag intuu soo jeesana saan u dhaa waa arkay already Salah dhulka inuu furin arkay, leenka hor soo jiro waa soo dhigay. Gakpo iyo inta waxaa isla socda Walker waaye. So meeshaan markaa marays kubadda inta haddii kuu joojiyo daacadda markii laga hadla, Salah kor ma fiirino, hoos uu fiirino. Waxyaalaha cajiibka ah la yaabo taasaa lamid ah. So meeshaan waa dadka fikir ahaan dadku su-aalo badan ay isweydiinayaan. Kubaddan horta xawaare ku socoto xoogaa markuu Saalax darbiyay goosha u jeeda dadka qaar leeyahay. Haddana marka aqliga caadi ka fiirisid, hadduu goosha u jeeda ninkan angle noocaas mu aadi lahayn kubaddan meelaha inuu dhihi saan kaal oo kor lay noqon lahayd, kor inuu soo aadiyay. Adi marka inta joogtidna ninkan Saalax kubadda u wata haddaa wadan lahayd, waxaa ka fikiraysa meelaha baas loo soo dhigan malahan, maxaa la sameeya isdhihi lahayd. So waxa naga weyn u arkay anu waxaa is leeyahay kole baas u waday is dhihi karaa, inkastoo boorteerigan taabasho u taabtay, boorteeriga wax karoon xoogaa waa samayn karay. Waa asal aragna Akanji waa kana, waa lagu soo buriyey, Akanji lagu soo buriyey waa kana. Marka meeshaan wax yar haddii gadaal u celiyo muuqaalka, waa kana. Marka wax yar haddii gadaal u celino muuqaalka, inta fiir, Walker waa arkoy ninka, waa fiiri, laba mar oo fiirina, adiga waa arki kartaa dayaarta daawanaysa waa la socota. Laba mar oo fiirina asoo og laba mar inuu fiiriyo waayo oo taraakan uu sameyn uu raacayna saaxiibadiisa ka hor ninkan offside magala waa arkoy, gadaal ka imaanaya. Waxaa kamid ah Ruben Dias day waa u sheegoyaa xulee maxaa soo raacay laada kubadda adaa ahayd inaad soo raacda. Sax waa raggaan kale offside ku offside ma dhihi kartid ninkan offside, raggaa ka hore gadaal uu kusoo socdaa, offside ma galayba. So waana aragtay, haddana ma arkin hadda haalad waxa haalad laba mar uu fiirinaa waa fasaxaa. So waxyaalaha uu leeyahay waxaa kamid ah Walker iyo ragga oo macnaha oo transitionalka ku jira oo sii hooy sii ahaaday waay da iyo waxaa isku darsantay haddana xaaladii xun ciyaartooyda. Haddana da mar haddaa imaad xaaladdu sii xumaatay, inay soo laabtaan waa adag tahay. Waxyaalahaas ka dhiga Man City inay soo laaban. Marka goolkan waxyaalaha ula yaabana waxaana kamid ah sawirkan marka arkayso kubadda Saalax inta uu wato, I don't think inaas dhiideed adi hadda maskaxdaada kubadda inta dhig xaggaada ninkaas soo ordaya dhalinaya waa yar tahay. Macnaha qof sidaas ku fikiraya aada dhif naadir u tahay. So waxyaalaha ugu badan uu ku fikiri lahaa waxaa waaye ninkan u gambisaan inta dhe meelaha markaa imaad goosha inta ku toogana wax saas camal le fiilina. So adna mi dhaantid waa ogaa hadda haddaa wax baasla inta kala raadinayda haddii aan gambiskaas aan dhahay. Waxyaalaha aan kuleeyahay marka Gundogan iyo waqtigooda waa dhamaaday. Meeshan si fiican u fiiri sawirkan, Pep xilligiisa ma dhamaan. Waxaan kuleeyahay cilad inay iga tahay kutusaa. Marka meeshan fiiri, Gundogan waa kubadda laga dafay. Liverpool damac badanaa jira, intaas waa ku amaanan, waa ku amaanan tahay, baahiya qabaan, macnaha rabitaana jira badan. Gakpo fiiri intuu jooga gadaal laba nin dhexdooda soo maro, xagga Walker waaye intuu kasoo carara. Macnaha raaninkaas orodkaas wuxuu sameynaa saameyn oo yeelana dhaqaaqa ciyaartooy movement aa samaysid kooxda kale saameyn ay ku yeelana inay ku raacda ay rabtaa. Ilaali ninkan camal maskaxdiisa qodob kale kusoo darsamo waaye. Qof kasta inuu ordo diyaar u yahay. Marka inta Saalax waaye, inta Diaz waaye, ina dhaqaaqana diyaar u yihiin. Sawirka xiga fiiri marka, intana si fiican u fiiri, 3 daqiiqa 46 waaye. Waa ka xumaa niyo sawirka kale lasoo ilaabay oo malaynaa, laakiin iyo 50 markaa taa goosha Man City la joogo. Intaas waa inta ugu muhiimsan kule intaa shaashada kusoo saaraa sawirka soo caadiya. Mar kale waaye sawirkan si fiican u fiiri. Gundogan waaye, Akanji kubadda inta haysta. Labadan inaan ka hadlaan waa Akanji naftiisa xalim u fadhin, wax badan ka khaldan kulamadii u dambeeyay dhan waa arkay. Gundogan kubadda codsanaya, Akanji culeysaa lasoo saaray kubadda, wax yar baas gaaban oo soo dhiiba, wax yar waa khaldaa, laakiin Gundogan kubadda soo codsanaa loo soo dhiiba. Ninkan inta kasoo ordaya oo ka dambeeya kubadda ka qaadana. Fiiri marka sawirka kale waa kana. Marka markii hore Gundogan kubadda xigay oo horreeyay, hadda Gravenberch qaata kubadda ka daf, waa laga horeeya, macnaha kubaddii aa laga qaatay. So 2 sano ka hor waa adkaan lahayd macnaha kubad noocan in laga qaato Gundogan ama laga boobo, laga dafo. Liverpool waxyaalaha kale kusii imaanan waxaa kubadda markay noocan u boobtay, pressingkii aa macnaha oo kubaddii aa raacanaysa aa qabsatay oo isla markii weerar degdeg ah usii bedeshay, wax kaloo ku amaanan tahay waaye. Waa kana marka inta waa kana Akanji asan waxyaalaha ku dhow waxaa kamid ahayd, ma awoodo inuu kusoo jeesto inta waa awoodi waa kubad kastoo build up kala sameynayo waa kusoo jeesan waaya raggan macnaha. Xalay midi kale ka hoos baxday Pep Guardiola boortieriga ahayd ani ahaan markaa fiiri City Bruno inay soo bilaabo waa loo diiday, weliba 45 daqiiqo ugu horreysay aad ay ugu adkayd, build up waa ku adkaatay. Ederson hadduu joogi lahaa waxaa si haddii markii sidaas camal loo soo press gareeyo kubado dheer garbaha iyo wuxuu arkaa iyo noobahan waa la dhihi lahaa mararka qaar ama through pass dheer oo dhexdaan ka arki lahaa. Portierian waa iska fiican, iska average waaye, difaacyada wax waa u baasi karaa, laakiin aragtidaas haddii inta laisku soo boodo adkeysiga kalsoonidaas oo hor raggaas hor la dheeli lahaa ma hee. Marka qodob kaloo Pep Guardiola ka hoos baxay ahayd inta Akanjina shaqadii Stones uu ka qaban jiray maalmihii hore isku jir kooxda fiicnaad waa roonay Rodri markuu la dhadheelaya, hadda waa dhaqaajilayahay kubadii loo baasa Portierian ku celi mise xagga ku celi ama waaba dhiibinayaaba. So Bernardo Silva isku dayay inuu inta ku dheelay kubaddaasana waa aragtay malena intuu mar uu kooxda khalday oo chance macnaha uu ku abuuray Man City. Wuxuu la jiray asdhigi kartaa dhowr mar hataa oo Salah iyo Portieri ula tagay ayagoo laba nin. Salah inkastoo fursadaas uu khasaariyey, khalad weyn ay ahayd, haddana waa ka badbaadeen. Macnaha haddii la barbar dhicin lahaa camal khayalaas buuq ku bilaabo lahaa, laakiin wuxuu ku badbaaday kooxda way badisayba. So Akanji asana cilad kale waa maalmaha markay aragtay xaaladda ku xun. Waxyaalaha kale ee aadan sawirin karin ee xalay dhacay waxaa kamid ah inta fiir Szoboszlai waa imaan doonaa. Meeshaan fiiri, waa Bernardo Silva oo kubad bukeynaya goosh Man City aa la joogaa. Waxyaalaha aa la yaabis waxaa kamid ah Walker waa inta saan le joog joog, kubadda noo deji, kubadda noo deji la sababta uu dhahoy sabarka xiga fiiri. Marka sababta Bernardo kubadda deji deji loo dhahoy waxaa kamid ah inta dhan Man City players waaye, goosh agteeda la joogo, all ay round ayagu waaye. So inuu kubaddan control qabsado ninkaan oo siin karaa, gadaal raggaan uu celin karaa inkastoo xag kale soo raacayo, laakiin kubad meel laga soo bilaabo iga bixi waaye. So Man City kubadda iga bixi inaad ku aragtid waxaa waa xaaladda meesha ku tusaysaa. Marka Bernardo Silva asana waa ka dhamaatay. Xalay wuxuu isku dayay Bruno inuu goosha taga, goosh Man City gadaal uu kasoo qaado, asala barsiis kubadda soo qaada hor keenaan oo waa awoodi waay. Wuxuu ku darsaday marka inuu dhiibtoba, taasaa ugu daran mogtahay. Haddii hataa aa awoodin inaad kubadda gadaal kasoo qaado, aa hor ragga hore kusoo xirtid, at least ha dhiibin, difaaci wax iskaga celi, foora bixe. Inuu dhiibto bilaababa. So lambar haddii Bruno meesha soo qaada dhex aad tahay waa aad dhiibanaysid, tan ugu daran waa macnaha wax ugu daran ee qadaxa uu samayn karo waa weliba number 6 markii dhiila aad dhahdid kubadda difaaca kasoo qaada aad dhahdid, qaladaadka ugu xun ee la gali karo waa inta waa tana. Marka goolkii labaad ee rigoorada ahaa waa Diasa khalad galay, laakiin saaxiibkiis Walker oo ceeb qari kara ceeb qari waay. Fiiri Ruben Dias oo kubadda inta Nunes iyo culeysay saareen, culeysaa la saaray kubadda inta markuu ku lumiyo Walker waa kana ninka waa u dhow yahay. Dias oo Luis Diaz oo meelaha ku jiro kubadda dafaaya aa kubadda la carara. Walker ninka waa ka gaari kari inta asoo ninka la socon karo. Horta shaaf wuxuu kacay oo maalayaani macna daro kacay, kubadda meel xun ay ku lumiyeen, saaxiibkiis ceeb qarin kari, cover inuu ahaado la reebo ma sameynin. So waa laga tegey, shaaf macna daro kacay, waa laga tegey, gooshaa la aaday. Waxyaalaha ugu daran marka inta waaye boorteerihiisa la wareegsanayo, asagoo daawanaya waa jiifaa, fiir ilaa hadda ma soo kicin. So ciladaha oo si dad haysto waxaasaa kamid ah ciyaartooyda xitaa haddii khalad ka galan markano yani inaa dhaqsis u ah reaction samaysid. City waxyaalaha caanka waxaa kamid ah gool markaa ka dhalisid, xitaa haddii aad ka badinaysid barra ay kaa keenan, inaa weerar kugu soo qaad saas maanta dhan ay yaabta maxaa u dhalisid mararka qaar isdhehaysa haddii kooxda kale aad taageeraysid. So wixii dhan ma laha tanaa kamid ah. Marka kubaddii khalday waa laga tegay, boorteerigiisaa la wareegsanaya, waa fadhiya, waa daawanaya. So waxaa kutusaysa taas xilladaha kooxda hays inay kamid yihiin ciyaartooydu waa. Marka inaa isweydiinaysaa laga yaabaa ciyaartooydan kooxda waa fiicnaayeen markii hore, hadda maxaa waxaan isku soo beegay? Waxaan sababta ugu weyn horta Rodri waaye maqnaashihiisa. Rodri wuxuu ahaa ninka raggaan hadda badanaa u ceeb qarina uu ahaa kuwa dhexda hadda Bernardo Silva iyo Gundogan kubadaha ay lumiyaan ninka soo celina uu ahaa. Kubaddaa lumisid haddiiba goosha gaaran oo la soo celiyey, so waa lagu ceeb qariyay. Duwaha iyo tareega naftooda support fiican uu siinaya, difaacyada sidaas oo kale caawinaad fiican uu fidinaya, kubadda wuu awooday si fiican ugu soo qaaday meel uu gaarsiiyey. Ninka waa maqan yahay. So kuwa joogina ayagana maadaama markii horeba la caawinaya, ayaga dhexdooda waa awood lahayn macnaha inay iscaawiyaan. So qof kasta asaa caawinaad raba, qof ma jira macnaha shaqadiisa una kasoo bax shaqo dheeraad qaban kara sida ninkaas camal. Kuwii fiicnaa oo xoogaa waxay qaban lahaayeen De Bruyne camal dhaawaca kusoo lalaabtay, fit fiican maaha. Dias camal oo gadaal shaqo fiican uu qaban karaa laisdhahayay, asana dhaawac iyo form xumo xoogaa u galay. Khaladaad xalay hal khalad uu galay sax waay, Van Dijk camal ba khalad uu galay, mistake sidaas camal difaacyada gadaal waa ka dhacaa.
Laakiin still nin wax ka bedeli kara waa. Kuwa kale sida Foden iyo dhexaadka normalka iska ahaa, ayagana tooda haysta formkii ka lumay, waaba soo laabalanyihin. So sababahaasaa keenaya marka kuwa hadda jooga, almuhiim aad ragga hadda jooga isma caawin karaan. Macnaha qof ma jira shaqadiis inuu soo baxa ka soo baxa shaqo dheeraad qaban kara. So that is why marka ay u noqdeen macnaha expose ama ay usoo laa cilladaha hadda macnaha banaanka ugu yimaadeen. Marka intaan oo dhan markaa isku fiirisid, waxaa is leedahay waayihii Pep ah, waayihii ciyaartooydan badankood sida badiyin squadka aa soo dhammaanayo. Walkerkaasaa kamid ah sida kuu sheegay. Ciyaartooydan dhan waa macnaha Kevin De Bruyne camal hataa markaa fiirisid, dhaawacyadiisa badan ay soo lalaabtay. Macalinka waxyaalaha uu ilaalinayo waxaa kamid ah markuu garoonka soo gala hataa nin fit ahaan buu ekeen. De Bruyne oo kooxiis gool uu leeyahay, dhaqdhaqaaq fiican sameyn, daqiiqadaha la keen 2 daqiiqa hadduu joogo ninkaas waxyaalaha halis chance uu abuuray ama abuurin. Hal maruu fursad helay, fursadda nafteeda kubadda ku dal fikir asna naftiisu shoot fiican hataa ma ridin oo la dhihi karo waa dadaalay. So waxaas oo dhan markaa isku fiirisid, end of era waaye, laakiin playerska u badan tahay. So inay kasoo kabsadaan ee horyaalkan oo tartamaan la dhaha waxyaalaha adkeynaya taasaa kamid ah. Pep waxyaalaha khaldameen waxaa kamid ah xidigaha suuqa uu kasoo qaato oo isdhahay Bernardo iyo Gundogan boosku hasiga galaan. Nunes kamid ah, Nuneska aan saab xale aydhayn oo aragteen, Kovacic iyo raggaasaa kamid ahaa. Raggii sidii la rabo ma noqon macnaha. So raggan koobka markay soo qaadayaan rag shub diyaarsana ahaayeen, ayagii hadda energy iyo wixii ma hayaan, raggan kalena ma hayaan. Waa kana marka Szoboszlai xalay dhan kastaba aad u fiicnaa banooni ahaan. Markaa fiirisid waxyaalaha xalay uu sameynaya waxaa kamid ah between the lines waxa la dhahaa uu ka qaraabanayay ciyaartooyda City pressing sameynaysa, lazinimo ayuu kusii jirto, asana boosaska saxda meesha kubadda looga baahnaa ee saxda uu sii istaagay. Inta Matheus Nunes iyo raggan pressing sameynaya, ninkaan hadda ninkaana ma raaci inta haduu aado, macnaha kan hadduu aado kanaa furnaanaya, kanna ma aadi karo, waa laba labeyni waa yaaban yahay. Maxaa yeelay ninkaan leenka soo degi waay ee leenka kubadda leenka dhexdood soo istaagi waay, labada nin dhexdood ka qaraabanayo waay. Inta camal hadda markaa fiirisid Gundogan pressing sameynayo, raggan kale si fiican pressing mu sameynaya. Markii waa waxyaala City looga bartay maaha, City oo ku handadaysa handadaadka wax dhan ma laha. Yani waa kana kubadda ninkaana la siinaa, kadib waa marka Foden ninka iska dhiga jaalaha maala yacni uu qaadinaya waay. Waa kana ninkuu ku dhegan yahay, asoo ninka ku dhegan waay si marka jaala maala yacni waay. Marka hambalyo reer Liverpool, xalay Man City awood cada u sheegateen. Marka sidii loo dheelay markaa fiirisid 45 daqiiqaas ugu horreysay ciyaarta 3-0, 2-0 in lagu maraa xaq u lahayd, laakiin ma dhicin. City waxay nasiib u yeelatay 1-0 in lagu mara. So kooxda hadda Arsenal waaye ee laisleeyahay pressure ay soo saari kartaa Liverpool oo soo celirin kartaa. Arsenal hadduu formkeeda soo laabtay, Liverpool form ay ahayd formkeeda halkii kasii wadataa. Arsenal hadda isku soo aaday, weliba Odegaard soo laabashiis wax badan ay ka bedeshay Arsenal iyo qaabka u dheeleysay iyo natiijadooda dhammaan wax dhan markaa isku dartid. So horyaalka mudhow waqti dheeraa dhiman, ninkii dhaawac gala arkeenaa. Haddii Liverpool laakiin noocan ay u dheeshay dhaawacan ay ka badbaada, isma dhahay waa lasoo qaban karaa. Markuu arki doonaa ninka qaadaa Slotna ilaa hadda go'aanada uu qaadanaya, bedelada ciyaartooyda uu soo bedelay xalay, tactical ahaan waxyaalaha uu sameynaya, in wax kasta xalay uu sameynaya perfect ay ahayd. Szoboszlai camal shaxda inuu kusoo daray wax aad u fiican ay ahayd, dhaqdhaqaaqa movementiisa marka ciyaarta dibadda u daawat aa aragtid another level kale ahayd. Dias garabkiisa inuu kusoo celiyey, bedelada Nunes markuu keenay koox City pressureka or orodka raacashada uu sameynaya, go'aan kasta oo qaataba si sax macnaha u ahaa. Gomez uu soo xareeyay, Gomez xal khaladaad ma galin, waa fiicnaa. Quansah camal inuu gadaal ka keenay, everything perfect uu ahaa. Waxyaalaha Klopp uu bedelnaa waxaa kamid ah 1-0 markay ahayd Cityda noocaas ee Klopp hadduu la dheli lahaa waa weerara 90-ka gool kale kasii raadi lahaa. Soo ma sameynin, gooshiis wax yar gadaal u laabtay, counter attack ku dhamaystira oo goolkeeda kale difaaca soo xiranaa. Waxyaalaha aadka ugu ammaanaya shalay aan kuu sheegay waxaa kamid ah difaaca shaqo fiican uu ka qabtay ninkan. So waa arki doonaa saa kuu sheegay noqotay, waa kuu sheegay maleynaha 90 minutes macnaha jeebka inuu control xoogaa culays ku yahay macalinka ilaa hadda kulan weyn iyo kulan kale City. Laakiin waxyaalaha amaanta ku mudan waxay tahay City xitaa ciyaarta inkastoo controleysay halihii kambigii dambe wax fursad ma abuurin. Waxyaalaha laga yaabo ilaa taasaa kamid ah Liverpool difaaceeda aad uu shaqo u qabto markaa kuleeyahay ninka, taasaa kamid ah. Xitaa City positionka markii full time isku daro 50 iyo waxa ida yeelatay markii dambe hal kambiga dambe Bruno ay baasbaasanaysay, laakiin chance ma abuurinaya. Hal mar goola la filan karaa la City ma laga arkin ilaa markii laga reebo halka mar De Bruyne kubadda uu Van Dijk ka dafay. Xalay Van Dijk iyo Salah oo ah key players Liverpool laba khalad ay galeen, man loo ciqaabin, soo waa badbaadeen. Media haddii tusaale haddii Salah goolkii Van Dijk laga qaado la dhalin lahaa, Van Dijk kale lama karbaashi lahaa, Salah waa soo gal lahaa karbaashka, maadaama ayagoo laba nin ay sii boortieri fursad u khasaariyay. Salah iyo Liverpool naftooda waa isku dhagan yihiin, meeshaan hunguriga shaqeyna dhuntu waaye. Waxyaalaha la isku haystay xanta soo ku jirto waxaa kamid ah leeyahay Salah wuxuu rabaa 3 sano ilaa 4 sano heshiisa macnaha. Liverpoolna ma rabta, hal sano ay rabta ama iyo hal sano oo option camal wax saas ah ama 2 sano marka u badata. Salah ma rabo, wuxuu rabaa marka 4 sano mishaar dheer inuu ku cuno. Liverpool taasaa diidaysaa. So waa arkaynaa Carragher camal hadda fadhi wuxuu leeyahay Liverpool markaa u fiirisid, ma aha micnaha koox dadka lacag ku haysa, so inay fasaxaan doonaan oo loo maleynaa. Laakiin waxyaalaha cajiibka laga yaabin waxaa waye inuu free ku baxo. Tusaale uu soo qaatay, wuxuu leeyahay Liverpool suuqyada markaa fiirisid, Mo Salah camal 40 milyan oo kusoo heshay. So Salah camal inay 40 milyan suuqa ugu soo qaadato, Liverpool dhan uu dib u laabo, ciyaartooy fiicana macnaha lacag yar kusoo qaadataa. So mishaaraadkoodana badanaa waa yaryahay. Waxyaalahaas oo dhan markaa isku fiirisid, FC baahi camal ay u egtahay markaa si dhinaca u fiirisid, mucaaradnimana maalintaa fiican, laakiin xaqiiqda waxay tahay suuqu inuu ku fiican yahay. Macnaha ragga suuqa u jooga qaabka u kalluumaysanayaan, ciyaartooy usoo qaadanayaan, xidig fiican, nin lacag yar xidig fiicanna noqonaya badanaa soo helaan. So taas markaa ka fiirisid, waxaa leeyahay Liverpool inay lacag ku khasaarisa maa Salah contractigiisa, lacagtaas waa 4 sano, 3 sano Salah in la sii maa. Sababtaasaa keenaysa marka in la kala jaakire, asana afkuu furinayo, adaacadu taagan yahay. Xalay uu hadlay kulankeeda ugu dambeeyay Man City camal iyo Liverpool inuu noqdaa, inuu yahay camal uu dheelaa, so I have to enjoy uu leeyahay. Markuu arki doonaa, saaxiib yaal, waxa dhacaya. Kooxaha lala xiriirinaya Barcelona camal kamid ah Barcelona, Fabrizio wuxuu leeyahay Barcelona ma rabta. Gudaha Barcelona hataa saas waa leeyahay, Barcelona ciyaartoy da' ma raadinayso. So garab way rabtaa, garabkaas aad ay ugu baahan tahay. Weliba dhinaca bidixda hadda muhiim uma, dhinaca kale raadinaysaa, laakiin targetka Barcelona waxaa waaye da' yar waaye, young players waaye. So Salah camal hadda Liverpool, Barcelona mishaarka waa khaaliga baahiyaan ahay anaga FC baahi hadda Liverpool anaga ka daranba. So mishaarkaasna maka bixi karta Barcelona. Waxaa kale ka bixi karinba ninkan da'wa 2 sano ma rabo ninkan hadda contract siinaysa. Meelahan kale Carabta inuu aadi doono la rajeyna oo 3 sano iyo waxaas uu cuni doono. Marka waa arkayna, saaxiib yaal, muuqaal laga dhaca kusii warku waa booda malena. Waa idin salaama, maalin wanaagsan.